شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز هم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin meel buu dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, video xalay aan soo dhigay gabar yar oo maaragtay qoraal iisoo qortay oo maaragtay aqal galaysa, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Soo marka insha Allah biidnillah waxaan rabaa inaan aqriyo qoraalkii, then kabacdi gabadhii hint yar aan siiyo insha Allah biidnillah. Okay, waxay dhahday Muniba Mabsuud, waa hadda siday u qoran tahay Mabsuud. Okay, Muniba waxay dhahday, "And thank you, habayar. I'm getting married soon in secret little bit for the wedding night. Can you talk about it, please, habayar?" Okay, and masha Allah tabarakallah, and I'm so happy and to talk about that. Waa saakii markaan hordooda kasoo kacay, waa baxay, shaqan aaday, waan soo laabtay. Shaqada markaan kasoo noqday, ishaan waa ibarsanta, way xanuunaysaa. Iyadoo ibarsan ayaan soo kacay. So marka ilaa iyo isha bararkeeda xitaa keli maahan, waxaa ila xanuunaya dhinacaas. Whatever xanuun uu ahaaye, waxaan happy aan ku ahay gabadhaas yartaan habrirtuu ahay oo maaragtay aroosanayso, aroos galaysa, aqal galayso. Habari marka night aa dhahday, the nightka waan kuu sheegaa a little bit hint, laakiin waxaa ka horeyso nightkaas waxaa jirto gabadha markay aroosanayso, aroos aqal galayso, waxay leedahay boqolaal la taliyaal kan samey, do this, do that, do this, do that, and it is not good for you because you will get confused. That is the one thing. Be careful. You have to stick particular person, qof adiga kuu gaar eh ku maaragtay koobno. Why? Because that person la fadhiiso, tell your information, what do you need, what are you gonna be, just tell. That's the number one. What if you stick one person and you believe in that person, and your wedding night is gonna be wonderful and you will be happy. Remember that word. Laakiin haddii anigaan ku dhaho sidaan sameey, Faadumo ku tiraahdo, Caasho ku tiraahdo, Khadiijo ku tiraahdo, waxaa noqonaysaa confusion. Now the night adiga aad aqal gelaysid, waa inaad aad tahay maaragtay qof taagan oo maaragtay wax walba u dhammaystiran yihiin, dhammaystirkaas wax walba kuu dhammaystiran yihiin oo aad taagan tahay, make upkaaga, hairkaaga, maxaa la dhahay, isha, dharkaagii, dresskaagii oo intaasoo dhan maaragtay ay kuu maaragtay ay kuu tahay two times up, then you will be off the hook, you know what I mean? Then maxaa samaynaysaa marka inaad sidaas aad ahaatidoo waa in aad hadda kasii shaqaysaa. Maxaad kasii shaqaynaysaa mataqaanaa? Ha, marka haddaan dhex iyo wax ka bibilaabo xoga kind of like awkward habo. There is one thing and I would like to share with you. What is that thing is, waxa u baahana waxay tahay 2 weeks before arooskaaga you have to use natural stuff that's not gonna damage your skin. Wiiga ugu horeysa maxaa sameynaysaa? Natural waa inaad isku nadiifisaayo oo adiga inaad suuqyada tagtida soo iibsatid oo adiga aad isku nadiifisaa, ama qof adiga aad ku kalsoontahoo kale aad tidhaahdaa dhabarka ii mari, garbaha ii mari. I believe in maaragtay maxaa la dhahay aad helaysid qoriga dheerka maaragtay oo afka buraashka ku leh oo dhabarkaaga iyo korkaaga aad ku xoqi kartid, sponge glovekoo kale aad ku nadiifin kartid jirkaaga. So markaa si maaragtay wasaqdii iyo dead skinkii iyo waxaasoo dhan uu kaaga dhaco. So I'm gonna give you a little bit hint waxyaabaha jirkaaga aad ku xinaysid. Okay, ha noqoto each other days baking sodaha kugu jirto.
Don't do every single day baking sodada. Okay, maxay ahaatay isha qasilka yuu ka maqnaanin, qasilkii huruudi yaysa ka maqnaanin huruudi, waayo qasilka wasaqda ayuu nadiifiyaa, skinkana wuu maaragtay kaala arag ka dhigaa. Liin inaad maaragtay liinta inaad karkarisid oo aashidid oo maarkino maxaa la dhahay, taasanayay ka maqnaani, waayo liintu three things ayay u fiican tahay: in maarkino madowga ay kaa jarto, in colorationka dhan iyo waxaas oo ay kaa nadiifiso, in maarkino maxay ahaatay ay kuu samayso jirkaagii maaragtay oo werwer ay ka samayso. Kan saddexaad, in ay maaragtay ishig maxaa la dhahayay skinkaagii ay kobciso, health skin ka dhigto. Tabaandhadiisa ka maqnaan waa yaanyada oo maaragtay ceeriin ah oo aa soo shiiday. Intaas habar yar jirkaaga yuusan ka maqnaanin, insha Allah biidn Allah. So marka asa waxaas aad la marsanaysid, the same thing aad markaas jirkaaga marsanaysidna wejigaaga marso, indhahaaga hoostiisa marso, isku nadiifi, gamcahaaga marso. Okay, taaris waxaad ku nadiifsanaysid. The second thing, I know summertime majority wadamada intooda badan waxaa ka jira waxay tahay kuleel ayaa socdo. However, waxaa isticmaashaa fasaliinka ama walbaba soo geliyo particular boqolaal fasaliin ayaa jirto, ma shaqeynayaan. Ani kambaniga imuusan hire garaysan, laakiin particular taas waxaan u choose garaysa waxay tahay fasaliinyaal badanaan arkay oo i caawinaya ma jirto, laakiin one thing oo i caawinaya waxay tahay, one thing oo i caawiya waxay tahay fasaliintaas koodhe. Marka tiro isla egaa isticmaalaysaa. Haddaa hal qaado soo qaadatid, hal qaado fasaliin ah, hal qaado maxaa dhaha coconut oil ah ayaa soo qaadanaysaa. Saliidda looska waa peanut oil haddaa heshid, ma ahan maxaa la dhaha almond, ma ahan loosaska kale, waa peanut mid kale leeyahay oilkiisa. Haddaad heshid oo kale oo aad heli kartid oo kale ku darso. Waxaad ku isticmaashaayoo kale maxaa la dhahaa ii sheeg lavender oilkoo kale dhowr drop ku samayso maarkino jirkaaga habeenkii markaa seexanaysid dhag ku siiso intii arooskaaga laga gaara. Okay, there you go. Waxaa yimid arooskii yimaadeen. Xinaha laguu saari doono yuu noqonin xinaha fake-gaho la dhiijinayo, absolutely, waayo laga yaabo jirkaaga damage inuu gaarsiiyo oo xinahaas uu yahay chemical overdose uu ku jiro oo kambaniga uu isleeyahay wixii maarataha kuu iibsamaan inuu expire yahay, you never know. So waxaa jirta dad badan oo skinka waxeeyey. Aniga skinkayga meelo ayuu iga sameeyey inaan maalin dhaweed soo iibsaday anigoo quick maaragtay samaysanayo, and I regret that day and I was like, "You know what, I shouldn't use it, this one." Anyway, waan la dagaalamaya, waan iska nadiifinaya, inkastoo gacantii isugu tagtay laba tin. Okay, gacmahayga forget. Xinaha ha ahaato xinihii caadigaha aan qasiinay dawada lagu daraayo. Xinaha marka gabdhaha kuu marinayo waxaad leedahay xinahayga waxaad ku qasi doontaan dhagayare iyo waxaad isku dari doontaan flowerkan la leeyahay karkadeed flowerka. Marka siduu u yaalo waan kuu soo sawiraa si aad ula tagtid oo tirahdo flowerkan karkari ma la waayo flowerka, forget. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in maaragtay aad maxaa dhahay dhagayarihii soo qaadatid, in caleen shaah soo qaado, lasoo qaato, la karkariyo, liindhanaan lagu daro, lagu qaso, dawada lagu qaso, xinihii lagu mariyo. Laakiin xinahaas ha ahaado xina fiicanoo asal ahoo kaala arag. Xinaha marka iyo dawamadoobeysada isku mid maaha. Dawamadoobeysada maanta in lagu mariyo ayaa caawa arooskaaga gelaysaa, laakiin xinaha wuxuu soo baxa after 2 days ayuu soo baxaa. So maxaa samaynaysaa maanta markii arooskaaga uu yahay beri maahane habeen dambe oo kale xinaha ha lagu saaro, habeenka ku seexo, beri joog. Maanta waa arooskii, wuu soo baxaa xinihii colorkiisiyo waxaa soo baxay beautiful oo colorkiisoo dhan kumbulad wuu soo baxaa. Intaas marka adiga waxaad stop garaynaysaa those 2 days day oo lagu wadaayo iyo daygii oo maaragtay xaloo kale xinihii aad soo saartoo kale. Those 2 days waxaad joojinaysaa bodygaagii, gamcahaaga inaad maarkino aad wax marisid waad joojinaysaa. Laakiin jirkaagaas kale maaragta oo hoose intaan xinaha la marinin waa lagaa dhaqi karaa. Xamaam maqribiga aan kuu sheegaya waxyaabahaas waad ku samaysan kartaa, waad isaga nadiifsan kartaa. Okay, that day, the same day you are going, waa in maaragtay Afaaraha meelaha markano privatyadoo kale, hair duudkoo dhan waa in aad maaragtay aad ka nadiifisaa, waagis aad u isticmaashaa si isla markaasoo aysan kugu soo bixin. That is the and another hint. Gabdhaha malxiiska ku ah, you have to talk to them, tell them what you needed, take practice. Ma fahmino? Waa in aad gabdhaha adiga la hadashaa oo aad u sheegta waxa u baahan tahay, actionkaad u baahan tahay, inta jeer oo masraxa aad soo gelaysid, inta jeer dharka lagaaga soo bedelayo, habkii ay kuu soo gelinayaan. Waxaan arkay videoyaal badan oo lasoo geliyo YouTube-ka, videoyaal badan aroosyo kale oo aniga aroosyada inta badan ma tago, laakiin few things oo familigayga ah oo aroosya waan tagay. Laakiin aroosyada qaarkood waxaa leedahay, "Wow, waa laga soo shaqey." Aroosyada qaarkoodna malxiisadiyaan xoogaa isku action noqonayn. So marka malxiisadaada isku action aysan noqonayn, adigna video lagaa duubayo, then you kind of like videogaaga wuxuu noqona oh ma jeeda. Laakiin malxiisadaada marka isku action ay yihiin oo kale, waa inay maaragtay ay sameeyaan rehearsaling. Rehearsaling waa inay sameeyaan, waa inay practice ay sameeyaan, waa in ay tababar ay sameeyaan habkay kusoo geli lahayn maslaxa. Haddii cayaar ay noqoto oo kale, waa in adiga particular time adiga aa leedahay, adiga iyo maxaa la dhahay ii sheega, maxaa la dhahay, soojkaaga. Waa inaad lahaataan adiga iyo soojkaaga plus malxiisyadoo kale. Marka hore habababa waxa dhan ya iska kaa qasmeen. Waa in aad haysataa tiro go-an oo maamulayso meeshii markaas lagu cayaarayo, meeshaad fadhiisanaysid, meeshii oo laysugu imaanayay, because markaad adigii lagu soo istaajiyo oo lagu cayaarsiinayo, dadka saas crowded inay sameeyaan ma fiicno. Waxaa fiican maaragtay first family iyo friendka inay ku yimaadaan, ku dheelsiiyaan, dan kaa baxaan, ku dheelsiyaan, kaa baxaan, ku dheelsiyaan, kaa baxaan, si halkaasna kaamirada ay usoo gasho familigaagii iyo friendkaagii. They have to be there. Okay, then whatever, markaas qoftii markaasoo kale close family ama maaragtay isha neighborkii oo kale yimaadaan oo kale, there you go. Laakiin you crowded kaa noqone si kaamiradaada kaamira qurux badan ay kugu noqoto. Now marka I don't know haddii aad samayn kartid. Haddii kale, baryahan dambe waxaa soo baxay gabadhii aroosadaheed oo dhedheelayso. Haddii xitaa aa fiirisid maaragtay dadkan caddaanka, xitaa markaa fiirisid markay is aroosayaan, markay soo galayaan, ay ku soconayaan aisle-ka ay ku soconayaan, do you see iyago dhahayo? No, ma arkaysid iyagoo dhahayo, ma arkaysid. Wadamo badan waxaa jirto horumar gaaro, ilbaxnimada kaala arag haysato oo maaragtay casriga la socoto oo markaas centuryga la joogo ku socoto, laakiin maaragtay si maaragtay gentle, nice, maaragtay ah, maaragtay intelligent ah ay kusoo galayaan meesha ay kaga baxayaan. Laakiin markaad kind of like, I was like, okay, haddaad i weydiisado i tiraahid, "Bariiro, markaan aan aisle ka soo dhex galo, should I dance?" I'm gonna tell you, hell no, don't do that, xabiibti. Okay, but if your choice is up to you. My opinion, no. Your opinion, it is good for you, because adiga waayo qofta arooska samaysanaysa, soo maahan? Aniga ma ihi. So marka qofta arooska samaysanaysa maadaama adiga tahay, is your choice. Laakiin aniga waxaan ku siinaa waxay tahay, be careful, you have to in. Okay, what are you doing?
Hi guys.
They don't need hi, and they don't even know you, some of them.
Tell them. Tell them.
That is the secret. You have to get DNA testing.
Oh, that is true. Come and come.
Go.
It's not the same.
Yeah, we're not the same. Do you see? We don't even look like each other.
Because you're
Do you see indhaha bulaca? Do you know indha bulac?
Big eyes.
Yeah, you're
I know you have a small eyes. You're Asian. You're Malaysian. Are you Indonesian?
See? No. I'm Somali.
Guys, She's Malaysian, to be honest.
I'm Somali.
Hell no.
Marka insha Allah biidnala habo, I hope in maaragtay uu ku caawin doono. Laakiin one thing aan kugu soo celinayo: rehearsal, rehearsal, rehearsal. Waa in maaragtay malxiisyadaada, number one, at least 10 qof oo familigaaga iyo friendkaaga oo maaragtay aad ku soo celcelinaysid oo aad leedahay, anigu waxaan u baahanahay masraxa markaan imaado, markaan meesha soo galayo, waa inaan saan samaysan, waa in markii aan cayaarayo waa in aan haystaa, waa in. Laakiin hadday noqoto qoftaana ku liid garan, qoftaan qof aadan rehearsal aadan la sameynin, no. Haddii ay noqonayso inaad meesha gelaysid oo maaragtayna waa kaasaha. Koleyba aniga intaasaan kugula talinaa. Haddii arooskaagu u yahay aroos maaragtay music la shidaayo, koox lasoo kireysanayo, hool la geynayo, laguu soo labisayo, taasaan ka hadlaya. You have to prepare maaragtay make upka. Qolada make upka kuu marinayso, you have to, waa inaad marka hore aad fiirisaa dadka make upka ay u saarayaan ma yahay professional make up mase waa make upki ii mari. Choose professional makeup. That night is your night. That night is your night. Waa habeenka farxadaadiiya oo arooskaaga. Waa in aad haysataa professional makeup. Yuu kaa ahaanin cantarabaqashuu kaa ahaanin. Okay, dresskaaga. Oh, sometimes I was like, okay, dresskaaga ha kaa ahaado, maybe we have an professional dresser, laakiin waxaa laga yaabaa in maaragtay inta badan professional aan haysanin, hase ahaatee maaragtay aan haysano qof maaragtay dhar fiican haysato, taqaanana sida labiska bini aadanka. Marka anaa kuu sheegayo, waa labo. Qofna waa hobbygeediya inay dadka u labisto oo maaragtay idaasa maaro, hadday lacag badan sameyso, hadday lacag yar sameyso, she doesn't care, and just hobbygeeda waxaa ah, okay, I wanna be dresser, I wanna be maxaa la dhahaye, makeup artist, something like that. Qofna waxay tahay, I want to learn this stuff, waan jeclahay, laakiin waxaan rabaa lacag inaan ka raadsado kale. So marka you have to be careful your makeup, your dress. Okay, hal maraa marka kuu dul maraa xamaam maqribiga, don't forget inaad bodigaaga nadiifisid, inaad rehearsal samaysid, inaad maaragtay maxay ahaatay ii sheega eena aad maaragtay bukeerka aad tegaysid ama saalonka aad tegaysid, waa in make sure aad sameysaa, aad aragta waxyaabaha aad ay sameynayaan. Waa inay professional ay ahaadaan make upka. They have to have certify. Okay, dadka certifyga ahoo kale, they know how to do make up. Otherwise haddii aad tiraahdo oo burkeerkan aad tidhaahdidna, dee hadda waa kaasaha adiga holkuu taalo, is your choice. Laakiin aniga intaas ayaan kugu soo gabagabaynaa, intaasaana fikradeeda ay tahay. Insha Allah biidn Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa in maalinta habeenkaas arooskaagii uu ku noqdo arooskaaga intaa ku jirtid maaragtayna aad isoo xasuusisid oo tiraahdid, "Habar Bariira, thank you," niida ay iga soo dhahdid. Insha Allah biidn Allah, Allah subxaana watacaala waxaan kaaga rajeynaa midkii aad ku nagaatid oo maaragta ubad kheyr qaba aad kala heshaan oo aad isku waartaan oo farxadi aad kala kulanto. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa yeelo. Xabiibti, intaan dib dambe ka kulmeen, waxaan ku leeyahay fii amaanillah. Allah macagaan ku leeyahay habeenkaas, insha Allah biidnillah. I love you so much, habo. Intaad isoo maaragtay dalbatay, intaad maaragtay qofta waxay advice ku weydiisan kartaa markii ay maaragtay ii sheegay ay kugu kalsoontahay, kalsoonida aad isiisa, habaryar. I love you so much and I will never forget this video, insha Allah biidnillah. Hadda maxaa la dhahaa ii sheegi waxaan idin leeyahay dhammaantiin fi amaanillah, Allah macag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مو شايف بعيونه.